إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله. يا أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Liqaa'an iyo kulankan galabta maaragtay Allah tabaaraka wa tacaala baan weydiisanaynaa inuu ka yeelo kulan mubaarak ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo. Yaan Allah weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nooga yeelo. Raggii soo qabanqaabiyey iyo dumarkii soo qabanqaabiyeen iyo dadka soo xaadiree kasoo qeybgala dhammaan, jazaakum Allahu khayra, kheyr baan idiin rajaynayaa. Dabcan kelimada sida aada codsateenba waxay ku saabsan tahay tarbiyat alawlaad, awlaadda iyo tarbiyadooday ku saabsan tahay kelimada sida aada codsateenba. Markii la yidhaahda awlaadda tarbiyadooda ha laga hadla, waa mowduuc aada u gudaweyn, wuxuuna u baahan yahay wakhti badan iyo faahfaahin badan yuu u baahan yahay mowduuca. Haddana ha ahaatee, biidni illaahi caza wajal, waxaan isku dayaynaa bal wax yar inaan soo koobno oo aan wax yar aan yar dulmarno oo qeybo ka mida maaragtay aan isxasuusino. Taasaan maaragtay isku dayaynaa biidni illaahi caza wajal, ayadoo weliba waktiga uu yar yahay oo waktiga maaragtay uu yaryaho, salaadii casarba laga yaabo inayna cirbiso, haddana waxaan isku dayaynaa inaan soo koobno. Jiilka la yidhaahdaa awlaadda ama caruurta la yidhaahdaa waa jiil muxuu ahaa aada iyo aada u qiimo badan weeye, waana jiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la tarbiyeeyo aada maaragtay xoogga loo saarayo. Allah tabaaraka wa tacaala uu ka hadlay, nabigeenna calayhi salaatu wassalaamna wuu ka hadlay jiilka isaga ah, caruurta, ilmaha tarbiyadooda, qaabka loo tarbiyeyn lahaa, qaabka maaragtay loo diyaarin lahaa, qaabkii maaragtay mustaqbalkoodii looga warhaan lahaa, kuddi maaragtay Allah tabaaraka wa tacaala wuu ka waramay, nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa ka waramay. Marka ma aha maaragtay jiil iyo muxuu ahaa dad ay diinta ihmaalisay ma aha, waa dad diinta ay xoogga saartay oo ka hadalkooda iyo ka warankooda iyo daryeelidooda aada maaragtay ay diinta ay xoogga u saartay wey. Maanta hadday caruur yihiin, berri waxay noqonayaan odayaal. Maanta haddii mas-uul laga yahay, berri ayagaa mas-uuliin noqonayaan. Maanta hadday waxbarasho ku jiraan, berri ayagaa waxbari doonaa. Marka waa dad noocaas ah Allah tabaaraka wa tacaala iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisana ay ka warameen in xoogga aada loo saaro. Intaanan guda gelin oo bal maaragtay tarbiyadooda aanan guda gelin, waxaa muhiim inaan wax yar ka taabta intaanba ayaga aan la dhalin. Ninka raba inuu maaragtay caruur dhalo, tilaabadu qaadi lahaa. Ninka raba inuu caruur dhalo, tilaabaduu qaadi lahaa, awalan wa qabla kulli shay, waa inuu raadiyo zawjo saalixa ah. Caruurta uu raba inuu dhalo, Allahna uu weydiisanayo subxaanahu wa tacaala inuu awlaad siiyo, intuunan weli ku dhaqaaqin hooyadood waa inuu doorto. Iska guursa ma ahee, waa in hooyadii loo meeldega. Islaanta aada guursanaysa waa inaad ilaaliso, waa inaad akhlaaqiyaadkeeda aada fiiriso, waa inaad diinteeda aada fiiriso, waa inaad taqwadeeda Allah tabaaraka wa tacaala ay ku xiran tahay aada fiiriso.
Waa inaad tawaaduceeda aada fiiriso iyo deganaanshaheeda inaad fiiriso. Wahaakadaa, taasoo dhan ayay kaaga baahan tahay intaadan caruur dhalin inaad horta tilaabada qaado. Walidaalika fi saxiixayn waxaa ku yimid nabiga calayhi salaatu wassalaam min xadiidi Abi Hureyrata, nabiga wuxuu yidhi: tunkaxu almar'atu liarbac. Islaanta waxaa loo guursadaa afar arrin. Yacni bani aadamka markay guursanayaan islaan, markay guursanayaan afar arrin bay ka fiiriyaan. Afarta arrin ee laga fiiriya waxaa ka mid ah limaalihaa. Islaantan aan rabo inaan guursado maal may leedahay? Maal may leedahay? Aad bay u fiiriyaan bani aadamka iyo dabiicadooda. Marka loo noqdo islaanta waxaa la dhihi maal ma leedahay? Weliba hadday garoob tahay, war islaantan garoobta ee maal ma leedahay? Waxaa kaloo la fiiriyaa weli xasabihaa, xasabkeeda, reerka ay ka dhalatay maxay yihiin? Ma reer maaragtay reerka ay ka dhalata ma reer ahlu sharaf baa? Ahlu sharaf, sharafka wax badan buu ku imaadaa. Inay reerka yihiin reer madax ahaa oo soo talin jiray inay yihiin reer ugaasyo ahaayoo ayaga maaragtay cuqalo ahaayoo laga dambeyn jiray oo markii gar la isku qabsaday iyo kuddi loo noqon jiray inay yihiin muxuu ahaa reer xasab iyo sharaf leh oo nooca ah inay yihiin. Marka ayadana waa la fiiriyaa. Waxaa kaloo la fiiriyaa walijamaalihaa, islaanta quruxdeeda. Islaanta may qurxan tahay? Itaalkeeda waa inte? Midibkeeda muxuu yahay? Say u taallaa? Kuddi maaragtay waa la fiiriyaayo. Dadka dabiicadooda, khaasatan ragga dabiicadooda, markay dumarka guursanayaan intaba way fiiriyaan. Walidiiniha buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo loo guursadaa oo dadka ay fiiriyaan oo dumarka ka fiiriyaan diinteeda, dhaqankeeda, wanaaggeeda, akhlaaqiyaadkeeda, deganaashaheeda, waxaasoo dhan baa la fiiriyaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fadfar bidaati ddiin taribad yadaak. Ku liibaan buu yidhi, ku liibaan midda diinta u saaxiibka ah, midda diinta u saaxiibka ah taa ku liibaan. Liibaantaada ha ahaata iyo taad ku guulaysata iyo taad maaragtaayay reer ka dhigata, midda diinta u saaxiibka ah ha ahaato, yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waxaa laga yaabaa middan quruxda badan ee quruxdeeda ay ku daftay inaynan waxba akhlaaq lahayn. Waxaa laga yaabaa maaragtay hal maalin inaynan gurigeeda hergelaynin oy soconaysa. Waxaa laga yaabaa maaragtay inaynan qalbigeeda kuguba deganeen oo rag kale u hanqaltaagaysaa laga yaaba, wahaakada. Laakiin islaanta diinta leh, akhlaaqiyaadka leh, ee maaragtay diinteeda celinaysaa midda ayade, taasuuna nebiga u dooray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh iyo ummadda u dooray. Wa khaasatan qofkii doonaya caruurtiisa inay wanaagsanaadaan oo adduunyada maaragtayay uu ka badbaada ceeb adduunyo, aakharana ka badbaada cadaab aakhara, qofka doonaya waa inuu maaragtay mar walba u raadiyo midda diinta u saaxiibka ah inuu raadiyo wey. Taa inaad ku guulaysata wey. Saasuuna nabiga leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fi saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, min xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Waryaa, adduunyadan waa mataac, waa birbiriq, waa dhalaal. Adduunyada waa dhaldhalaal, waa wax maaragtaayey geedka maaragtay labadiisa har weeye. Wa khayru mataaciha buu yidhi, adduunyada mataacdeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo birbiriqeeda waxaa u qiimo badan, u kheyr badan almar'atu asaalixa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Islaanta wanaagsan, islaanta wanaagsan, almar'atu saalixa, naagta saalixadee wanaagsan ee diinteeda ku toosan, diinteeda ilaalinaysa, akhlaaqiyaadkeeda ay toosan yihiin, degan, naagtaas wey maaragtay midda Adduunyada mataacdeeda ugu khayr badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan qofkii doonaya inuu caruur dhala, qofkii doonaya waa inuu horta maaragtay hooyadood doorto, hooyadood inuu xusho wey, hooyadood inuu xusho. Waana inuunan fiirinin qurux, waa inuunan fiirinin maal, waa inuunan fiirin ree hebel, waa inuu fiiriyo islaanta diin ma leedahay, diin ma leedahay islaantan, akhlaaqiyaad ma leedahay, taqwo iyo cabsi Alla may leedahay. Taas ayada inuu fiiriyo, taasaa la doonayaa oo qof walba ma aragtay laga rabaa. Fii Sunani Ibni Maajah waxaa ku yimid min xadiidi Abi Umaamata radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ma stafaada almu'minu bacda taqwa Allahi khayran lahu min zawjatin saalixa. Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ee Allah rumeeya tabaaraka wa tacaala ma faa'iideysta, ma stafaada, ma faa'iideysta oo kuma guuleysta taqwada Alle kadib zawja saalix. Ma stafaada almu'minu bacda taqwa Allahi khayran, wax ka khayr badan islaanta saalixadee wanaagsan markii laga soo tego Allah tabaaraka wa tacaala cabsidiisa, markii laga soo tega inuu helo reer wanaagsan, inuu helo islaan qiimo badan, inuu helo islaan akhlaaqiyaadkeeda uu kitaabka Alle iyo sunnadii nebiga ka turjumayaan, inuu helo wax uga khayr badan ma lahu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. In amarahaa ataacathu buu yidhi nabiga, hadduu amar bixiyo ninka way ateecaysaa. Wa in nadara ilayhaa sarathu, hadduu fiiriyana way farax gelinaysaa. Wa in aqsama calayhaa abarathu, hadduu dusheeda uu ku dhaartana dayib way u baarinma falaysaa. Wa in gaaba canhaa nasaxathu fii nafsiha wa maalih, haddii uu ka maqnaadana maalkiisa iyo maaragtay nafteeda way ilaalinaysaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa islaanta wanaagsan ee qiimaha badan ee diinta ku toosan, taa ayada wey. Idan maadaama aan ka hadlayna tarbiyat alawlaad, intaanan tarbiyat alawlaad aanan gudagelin, waxaa muhiime qofka ma aragtay horta awlaadda uu rabay inuu tarbiyeeyo waa inuu hooyadood xusho, waa inuu hooyadood doorto, waa inay hooyadii dhali laheed awalan wa qabla kulli shay waa inuu xusho wey islaanta ayade. Taasayna khayr iyo adduunyo iyo mid aakharaba ay noogu jirtaa wey. Qodobka labaad ee ayadan la rabo intaanan weli reerka suubinin inaan ku tilaabo qaadno, ama intaanan weli ay caruur dhalanin in lagu tilaabo qaado, ninka waa in qiwaamadii laga helo. Alqiwaama, alqiwaama ninka waa in laga helo. Alrujuula ninka waa in laga helo. Qiwaama maxaan oogala joodinaa? Ninka waa inuu ahaada reerka ninka maamula, ka taliyo, muxuu ahaa u xaradaya mar walba waa inuu asaga ahaado, waa inaynan dumarka ahaanin, waa inaynan islaanta ahaanin. Markaasaad ilmihii tarbiyadoodii gacantaada ay ku soo dhacaysaa oo islaantii tarbiyadeedii gacantaada ay ku soo dhici. Laakiin mar haddii laga qabsado madaxtinimada, haddii laga qabsado maamulka, haddii laga qabsado talada, haddii laga qabsado ra'yiga, khatar baad ku jirtaa, adigaa khatar ku jirtaa, caruurtaadana shaki kuma jira inay la yacmayaan. Marka alqiwaama, walidaliku Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay ragga ayagaa u taagan dumarka dushooda. Alrijaalu qawaamuun, kuwa maaragtay qawaamiina wey, istaaga oo maamulka iyo taladii iyo ra'yiga oo dhan cala annisaa, dumarka dushooday ku leeyihiin, ayagaa ku leh. Wa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku fadilay, Ilaahay uu ku fadilay. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, iyo nafaqeyntii oo ayaga laga rabo, ragga laga rabo wey. Ragga qodobkaa hadday gabaan, qodobkaa hadday raggi gabaan oy nafaqadii laga waayo, Oo laga waaya qawaamadii laga waaya, shaki kuma jiro ilmaha tarbiyadooda inay hallaabayaan, shaki kuma jiro. Maxaa yeelay islaanta waxay u baahan tahay ayada markay gurigii ilmihii maaragtay ay la xarbinayso, gurigii ka tarbiyaynaysa, qof maaragtay ilmihii u taagan, biilkoodii iyo nafaqadoodii iyo radbaxoodii qof u taagan baa loo baahan yahay, iyo waxbarashadoodii qof ka soo shaqaynayaa loo baahan yahay. Waana ninka ragga. Gabadha maaragtay guriga inay joogto, wixii guriga ugu imaaday inay habayso, taasaa laga rabaa. Isagana waxaa laga rabaa maaragtay inuu qiwaamadii kore asagu istaagay. Hadduu dayaca soo maaha, shaki kuma jiro ilmahaas inay tuuga noqonayaan, shaki kuma jiro ilmaha inay tarbiyadooda ay hallaabayaan. Marka qodobkaana waa qodob muhiime. Intaada maaragtay aadan caruurba qabanin, horta qiwaamadii adiga ma leedahay? Shaki kuma jiro qiwaamada haddii lagaa helo ood mas-uuliyadda ka soo baxdo, muxuu ahaa, caruurtaada waad ka adkaanaysaa tarbiyadooda, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala oo kuu kaalmaynaya. Fi saxiixeyn waxaa ku yimid min xadiidi Abi Hureyra, nebi wuxuu yihi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, waalrajulu raacin fi ahli beytihi wa mas'uulun can raciyatihi, waalmar'atu raaciyatun fi beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Nebi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, dhammaantiin waxaad tihiin jirayaal baa tihiin, kuwa wax la raaciyey oo wax la jiraya dhammaantiin tihiin, waana la in weydiinayaa wixii aad la jirteen, waa la in weydiinayaa buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Ninka waxaa la raaciyey oo uu la jiraa fii ahli beyti, gurigiisa dadkiisa, waa reerkii, waa xaaskii, waa caruurtii, waa ilmihii. Ninkaa la rabaa inuu ilaaliyo, isagaana la weydiinayaayo Allah tabaaraka wa tacaala uu kala xisaabtamayaa. Islaanta soo ma aha, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Islaanta gurigaa la raaciyey, guriga inay ka baxdo ma ah, guriga waa inay ilaaliso hantida taalla, caruurta joogaan, waxa yaalla guriga oo dhan ayadaa mas-uul ka ah. Taasaana weliba ka culus mas-uuliyadda asaga maaragtay uu u taagan yahay, tana waa ka culusba. Marka waxaa la rabaa ayada maaragtay mas-uuliyaddeeda inay ka soo baxdo, isagana mas-uuliyaddiisa inuu ka soo baxo. Ayada markay guriga joogto in badan caruurtii maadaama ay yaryar yihiin, waxbarashana ay ku jiraan, ayadaa maaragtay gacanta ku haysaa. Isagoo nin ordaya oo salaadii baxaya, soo shaqaynaya oo biilkoodii iyo radbaxoodii iyo waxbarashadoodii ku maqan, waa hada huwa mas-uuliyadiisana taa weeye. Taasaa la rabaa isagana inuu ka soo baxa. Marka qof walba markii mas-uuliyadiisii uu ka soo baxa, markaasuu guriga xagga iyo xagga maarata isku dhammaystirmaanaya. Guriga markaasuu isku dhammaystirnaan xagga iyo xaggaba, guriga markaasuu isku dhammaystirnaan. Waxaa la rabaa marka, akhawaatii fillaah, inaad ilaalisaan, in la ilaaliyo guryaha yaa la doonayaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nagu laasimiyey mar walbana maaragtaayay uu nagu laasimiyey inaan ilaalino caruurtii, aan tarbiyayno, aan ku tarbiyayno diinta furuusheedii oo waajibaadkeedii aan ku tarbiyayno, sunanteedii aan ku tarbiyayno, aadaabtii inaan ku tarbiyayno iyo akhlaaqiyaadkii dhammaan inaan caruurta aan ku tarbiyayno. Taasuu Allahna amray tabaaraka wa tacaala. Walidaalika Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisa ku leeyahay: wa'mur ahlaka bisalaat wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: far ehelkaada, far ehelkaada, caruurtaada, reerkaada, mu'miniinta dhammaantood waxaa fartaa salaada, salaada far, wastabir calayha, kuna sabar oo ku adkeysta salaada, maaragtay ku adkeysta. Allah wuxuu yidhi: laa nas'aluka risqa, risqi kuma weydiinayna, naxnu narsuquk. Le qof walba Allah waa qoray tabaaraka wa tacaala wixii lagu irsaaqi lahaa, Allah baa qoray tabaaraka wa tacaala. Qofna dhiman mahay isagoo maaragtay risqigiisii uu wax ka dhiman yahay, qofna dhiman mahay. Marka waxaa la doonayaa caruurtii iyo tarbiyadoodii inaan u qubno oon u istaagna yaa dhammaan la doonayaa. Allah wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum Wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Dadka Allah rumeeyew, quu anfusakum, war naftiinna u quma oo naftiinna u istaaga. Quu anfusakum wa ahliikum naara, ehelkiinan u istaaga oo waxaad ka badbaadaysaa naar. Asbaabtii naarta ay ku geli lahaayeen oo dhan oga diga, oga diga. Saasuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Taasaana nalaga rabaa. Idan waxaa la doonayaa, akhawaatii fillaah, qofka maaragtaayay inuu yeesho qiwaama iyo maaragtaayay qofka ragga inuu qiwaama yeesho, gurigii maaragtay mas-uuliyaddiisii oo dhan u qaado yaa la doonaya. Gabadhana waxaa la rabaa mas-uuliyadda dusha laga saaray inay ka soo baxdo. Waxaa kaleetoo laga rabaa intaan weli caruur aynan dhalanin, qofka labadan qof markay kulmaan, markay kulmaayaan, inay Allah baryaan subxaanahu wa tacaala, Allah weydiistaan subxaanahu wa tacaala inuu ku irsaaqo caruur wanaagsan, caruur wanaagsan inuu Allah ku irsaaqo, caruurtooda inuu Ilaahay shaydaan ka fogeeyo, inay Ilaahay weydiistaan subxaanahu wa tacaala. Waa matlab sharci ah la doonaya labada qof markay kulmayaan maaragta inay Allah weydiistaan tabaaraka wa tacaala. Fi saxiixayn waxaa ku yimid min xadiidi Ibni Cabbaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low ana axadakum idaa ataa ahlahu qaala bismi illaah allahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana fainahu in qudira baynahumaa waladun lam yadurahu shaytaan, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nebiga, midkiin markuu reerkiisa u tegayo oo u galmoonaya hadduu yidhaahda bismi illaah oo Ilaahay magiciisa u cuskado, bismi illaah hadduu yidhaahdo, Allah magiciisa u cuskado, kadibna Allah uu baryo oo u yidhaahda: Ilaahayow naga fogee shaydaan, oo annaga shaydaan naga foge, waxa aad nagu irsaaqayso carruur ehna shaydaan ka foge, sidaa hadduu yidhaahda, ducada markuu akhriyeyna la qadara carruur uu Allah qadara, in qudira baynahumaa walad lam yadurahu shaydaan, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan dhibi mahay, shaydaan oo dhibaaya ma jiro. Haddaba ducadan waxay ka mid tahay waxyaalaha iyo asbaabaha keeno inay ilmihii maaragtay xifdisnaadaan. Haddii aan akhrina ducadan oo qofka maaragtay marka uu reerkiisa uu la kulmaaya uu akhriyo, qofka asaga Ilaahay waa xifdinayaa subxaanahu wa tacaala, caruurtaana Allah waa xifdinayaa subxaanahu wa tacaala, caruurta Allah waa xifdinayaa subxaanahu wa tacaala. Marka mar walba waxaan doonaynaa inay caruurteenna wanaagsanaadaan, shayddaanna Ilaahay ka ilaaliyay subxaanahu wa tacaala. Wixii Allah uu ku ilaalin lahaa haddii naloo sheego oon qaadan wayno, waa nasiib darro. Wixii haddii naloo sheego Allah wixii uu ku xifdin lahaa haddana aan qaadan wayno, waa nasiib darro. Marka akhawaatii fillaah, ducada nabiga calayhi salaatu wassalaam in la akhriyo ayaa la doonaya. Waa duco fudud oo qofka maaragtay uu xifdin kara weeye, duco aad u fudud oo qofka uu xifdin kara weeye. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: bismi illaah, yani waxaad dhahaysaa bismi illaah allahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana, wajannib ashaytaana maa rasaqtana, fainahu in qudira baynahumaa waladun lam yadurahu shaytaan, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lam yadurahu ashaytaan, shaydaan dhibi mahayo. Ducada ayada ah waxay u baahan tahay in la xifdiyo oo qofka uu xifdiyo yay u baahan tahay. Bismi illaah allahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Waa intaa keli, intaa keli wey oo qofka markuu reerkiisa uu la kulmaayo la rabo maaragtaaye inuu akhriyo. Waana ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad la imaato carruurtaada uu ku xifdinayo wey. Marka qof wala waxaan leenahay, carruurtaada wixii Ilaahay uu ku xifdin lahaa la imaaw oo qaado maaragtay ducada. Waa duco fudude, xifdi oo maaragtay ka soo bax. Bismi illaah allahuma jannibna ashaytaana Wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Intaa keli weeye ducada. Kadib markay caruur dhashaan, caruur markay dhashaan maxaa la rabaa? Ilaan tarbiyadan ku jirnay sooma ah. Caruur markay dhashaan, tilaabada koobaad eed qaadaysa ee tarbiyadooda ah waa inaad magac wanaagsan u bixisa wey. Caruurta maxaad u bixinaysaa? Magac wanaagsan. Hadday gabar tahay, magac wanaagsan baad u bixinaysaa. Magacii saxaabada maaragtayay, saxaabiyaadkii magacyadoodii muxuu ahaa yaad u bixinaysaa, iyo dadkii qiimaha badnaa ee salafka magacyadii ay lahaayeen yaad u bixinaysaa. Laakiin magacyo maaragtay hadda nagu soo kordhay loo bixin mahaye. Murjaaney baad arkaysaa gabar la leeyahay. Murjaaney maxay ta macnaheeda? Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Kadaalika magac wanaagsan baad u bixinaysaa. Taasna waxay noqonaysaa maaragtay inuu qofkii waafaqa, maxaa yeele magaca asagee wuu laasimayaa mar walba adduunka intuu joogo, magaca wuu laasimi. Aakharana hadhow qiyaamaha magacii asagaha baa loogu yeerayaa. Magacii adduunka markaad joogtay aad cunugaada u bixisay, kaasaa loogu yeerayaa aakharana, oo saasaa nusuusta ku timid. Mar hadday noocaa tahay, waa inaad cunugii magac wanaagsan u bixiso, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar yahayba magac wanaagsan inaad u bixiso wey. Magacyadana waxaa ugu qiimo badan magacyada maaragtay Allah tabaaraka wa tacaala looga addoon dhiga qofka, sida Cabdullaahi oo kale, Cabdiraxmaan oo kale, magacyadaasaa ugu qiimo badan. Ila Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ka sugan tahay, kama fi sunan: axabu lasmaa'i ila Allahi Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan, wa asdaquhumaa Xaarithu wa Hamaan, wa aqbaxumaa Xarb wa Mur. Saasuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Magacyada waxaa loogu jecel badan yahay cinda Allahi tabaaraka wa tacaala Cabdullah, Cabdiraxmaan, waa magacyada Allah tabaaraka wa tacaala looga addoon dhiga weye, ee qofka Allah magaciisa maaragtay loo idaafeeyey weye. Waxaana maaragtay ugu run badan buu yidhi Xaarith iyo Hamaam. Waa laba magacoo tusaya qofka camalkiisa iyo shaqayntiisa iyo qofkii inuu yahay qof maaragtay camal falaya inuu tusaayo wey. Waxaana ugu xun Xarb iyo Mur, labada magac baa ugu xun buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha in Xarbi loo bixiy marka waa khatar wey, in Mur loo bixiyo waa khatar wey. Mur waa dacarta, xarbina maaragta waa qof dagaal mar walba ku jiro, waa arrin khatarteeda ila arrinka asaga ahna. Waad ogtihiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu bedeli jiray magacyada, magacyaduu bedeli jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo magaca hadduunan waafaqsaneen kitaabka Alle iyo sunnadii Nebiga ama uu tusayo taskiya, hadduu magaca tusaayo, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa bedeli jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Gabadha Zaynab la yidhaahda waxay leedahay, magaceeda gabadha wuxuu ahaa Barra. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka bedelay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxay leedahay Zaynab binti Ummi Salama: kaana ismi Barra, fasamaanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Zaynaba. Qaalat: wadakhalat calayhi sala allahu calayhi wasalam Zaynab binti Jaxsh wasmuhaa Barra, fasamaaha Zaynab. U fiirsa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadha la yidhaahdaa Zaynab binti Umi Salama ay dhashay, oo Umi Salama gabar ay dhashay wey, Nebiga rabiibadiisa ah, magaceeda Barraa la dhihi jiray. Nebigaa ka bedelay oo Nebigaa iga bedelay bay leedahay. Kadib waxaa Nebigu usoo gashay bay tidhi Zaynab binti Jaxshi oo markaa magaceeda uu yahay Barra. Barra macnaheeda maxaa weye? Waa tii baariga aheyd wey, tii baariga aheyd. Waa magac tusaya taskiyatu nafs, nafta ma aragtaayay. Allahna wuxuu leeyay: falaa tuzakuu anfusakum, war naftiina ha amaanina, naftiina ha tahirina. Magaca Nebiga waa bedelay. Asbaabo badan baana loo bedelaya. Waxaa ka mid ah asbaabaha loo bedelaya, maalan Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xaasaskiisii mid ka mida la fadhiyo, inuu qof socdo imaado uu yidhaahdo: "Barra ma joogtaa? Tii baariga ahayd ma joogtaa?" Maya la yidhaahda. Idan tan kula fadhida waa tii caasiga ahayd wey, waana xaasaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa khatar marka middan magaca laga bedelayo waa xaaskii Nebiga la socda, waa Zaynab binti Jaxshi, waa xaasaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay. Marka almuhiim, cunuga waa in magac wanaagsan loo bixiyo, rag iyo dumarba. Magaca waxa bixinaya waa waalidka, hooyadii, aabbihii, awowgii, ayeydii iyaa bixinaya. Gabar yar oo foodley ah oo maxuu ahaa iskuul dhigato, Ya iskuulka dhigato in la yidhaahdo heblaa magaci bixisay, waxa wax soconaya ma ah. Waxaa nugu badan inaan maaragtay qiimo u yeelno iskuullada, inaan qiimo u yeelno ilaa xataa magacyadii loo daaya gabdhaha maaragtay iskuullada dhigtaan, la yidhahdo adiga bix. Oo maxaa loogu sharfay? Ayu sabab baa maaragtay ayada loo dhahayaa bixi adi magac? Ishin ayay baa fadhida oo u xaq leh, awow baa fadhiya oo u xaq leh, hooyaa fadhida oo u xaq leh, aabbaa fadhiya oo u xaq leh. Gabar foodleey ya waa nasiib darra wey, nasiib darra wey. Arrintaa aad ha looga waantoobo. Waxyaalaha maaragtay aan la kulannay ayayna ka mid yihiin. Kadaalika xuquuqda uu leeyahay ee tarbiyada ka qayb qaadanaysa, cunuga markii magac wanaagsan loo bixiyo, magaca wanaagsan wuu laazimi inta uu nool yahay. Markaad magac xun u bixiso, inta uu nool yahay magaca xun wuu laazimi. Idan caruurta yaa ku caynaya magaca xun, caruurta ku caan. Marka waa inaad iska ilaaliso magaca maaragtay cunugaada ee caruurta ay ku caynayaan, ee maaragtay cunugaada qalbijab ku keenaya, waa inaad ka ilaalisa cunugaada. Taa waxay meelka dhac tahay tarbiyadiisii iyay ka meel dhac tahay. Hadhow markuu kabaca oo meesha wax uu kala fahma, 8 jir iyo 7 jir iyo markuu soo gaaro, wuu ku weydiin: "Hooyo, magacan maxaad iigu bixisay? Maxaad iigu bixisay magacan? Waa liigu caayaa magacan, ilmaha iigu caayaan, magacan waan iska bedeli ani." Cunuga xadka ayaa geey inuu yidhaahdo magacan waan iska bedeli? Yaa geey? Adigaa geysa. Cunuga intee buu kugu kalsoonaanayaa marka? Ilaanadaa fogeyso oo magac xun u bixisay, oo arrin khatarteedii leh. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ilmaha in magac wanaagsan loo bixiyo yuu dardaarmi jiray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Kadalika ilmihii waa in caqiiqa, waa in laga caqiiqeeyo. Caqiiqada waa shay sharci ah qofka markuu dhasho, waana sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana xaq uu leeyahay dhifliga yar iyo ilmaha yar, xaq uu leeyahay wey. Wuxuuna ku leeyahay labadii dhaleen buu ku leeyahay, hadba midka nool yuu ku leeyahay. Xaqiiqada marka cunuga haddii laga caqiiqeeyo, cunuga asagee kheyr badan baa loo rajaynaya. Waad ogtihiin qofka laga caqiiqeeyo caqiiqada waxaa cunaa dariska, masaakiintaa cunaan, dadka masaakiintae cunaaya, dadka dariskee cunaaya, dadka ehladee cunaaya, way ducaynayaan, shaki kuma jiro. Cunugaan laga caqiiqaynin haddee looma ducayninba, loomaba ducayninba. Laa dariskii maaragtay uma ducaynin, walaa masaakiinta umaynan ducayn, walaa ehladii umaynan ducaynin. Waa arrin marka khatarteedii le wey. Cunuga marka in loo duceeyo yaa wey, waa in laga caqiiqeeyo oo loo gowraca maaragtay. Hadduu wiil yahay, laba neef oo wan ah in laga gowraca, laba neef oo muxuu ahaa ari ah in loo gowraca, waa hadduu qofka awoodo wey. Hadduuna awoodin, hal buu ku kaaftoomi karaa. Hadduu gabar yahayna mid. Saasaa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alghulaamu murtahanun." Cunuga waa murtahan, waa xiran yahay. Wuxuu u xiran yahay caqiiqadiisii, caqiiqadiisi u xiran yahay, waa ilaa laga gowraca waa xiran yahay. Culimmadu way isweydiiyaan, waa xiran yahay maxay tahay macnaheeda? Waa murtahan oo waa xiran yahay, maxay tahay? Caqiiqadiisii buu u xiran yahay, maxay tahay? Macaani badan bay ku fasireen. Macaanidiisa waxaa ka mid ah cunuga inuunan barakoobaynin haddaan maaragtay laga gowricin. Macaaniday culummadu ku fasireen bay ka mid tahay. Cunuga wuxuu ku barakoobayaa in loo duceeyo, in loo duceeyo uu ku barakoobay cunuga oo baari kuugu noqon, oo kuugu noqonayo mid durba kabaca uu kuugu noqon. Laakiin cunugii maaragtay haddaadan ka caqiiqaynin, waxaa laga yaabaa inuunan durba ka bixin, waxaa laga yaabaa inuu kugu dhega adkaado, waxyaalo badan baa laga yaabaa inay soo baxaan. Marka cunuga waa in laga caqiiqeeyo. "Yudbaxu canhu yowmu saabic," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinta toddobaad baa laga gowrici, waana maaragtay loo magac bixin, timahana waa laga xiirayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaba waa xaq uu leeyahay cunuga yar ee dhifliga, xaq uu leeyahay wey. Hadhow waxaa laga yaabaa markuu kabca u weynaada oo uu maqla maaragtay ilmihii oo isweydiinayaan, "Aniga maaragtay waa laiga wanqalay," inuu yahay: "Hooy, ani ma iga wanqash? Aabba, ma iga wanqash? Maye, maxaa liiga wanqali waay?" Hunaa inuu cunuga cuqdad qaadaa laga yaabaa. Marka ilmihii waa in maaragtay loo caqiiqeeyo, laga wanqalo ayaa la doonayaa. Wahaakada maaragtay, waana sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Akhawaatii fillaah, owlaadda waa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey weeye.
Labada waalid bay nicmo u yihiin. Waa quratu acyun, waa mid indhahooda ay ku qabowsadaan wey, oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu nicmeeye. Nicmada ayadee iyo galladda ayadee Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala, waxaa la doonaya in la xifdiyo, in la ilaaliyo, aad loo ilaaliyaa la doonayaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wa jacala lakum min aswaajikum baniina waxafada. Waa Ilaahay uu nagu gallad sheeganayaa inuu noo galay nicmooyin. Nicmooyinka uu noo galay waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala jacala lakum min anfusikum aswaaja, naftiinna wuxuu inkaga yeelay xaasas, xaasas buu inkaga yeelay. Caruurtiina wuxuu inka siiyey, waxaan rabaa xaasaskiina wuxuu inka siiyey caruur. Xaasaskii aad guursateen Ilaahay wuxuu inka siiyey subxaanahu wa tacaala caruur buu inka siiyey, wiilal iyo gabdhaba leh yuu inka siiyey. Waa gallad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayay inaan oga mahadnaqno, aan doonay uu doonayay subxaanahu wa tacaala. Marka nicmada waxaa la doonaya inaan ogaano, aana Ilaahay oga mahadnaqna subxaanahu wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala ambiyadii uu soo diray iyo rusush, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku irsaaqay oo uu siiyey owlaad, xaasas buu siiyey, caruurna way u dhaleen, caruurna way u dhaleen. Waa hadihi nicma wey. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynan caruurta nicmo aynan ahaan ahayn lama siiyeen ambiyada, ambiyada lama siiyeen haddaynan nicmo ahaan lahayn. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa siiyey, ambiyadiisuu siiyey. Hada daliil tusaaya wey caruurta inay yihiin nicmo aad iyo aad u weynin badan inay yihiin. Allah wuxuu leeyahy: walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Waxaan u yeelnay adiga hortaa, waxaan soo dirnay rusul, waxaana u yeelnay xaasas iyo caruur baan u yeelnay buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Marka akhawaatii fillaah, caruurta waxaa la doonayaa waa quratu acyun wey, waa mid ay isha ku qawowsato wey. Waxaa la doonayaa in Allah tabaaraka wa tacaala inaan ooga mahadnaqno oo nicmada ayada Ilaahay inaan ooga mahad celinna subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka wuxuu ka qisooday Allah tabaaraka wa tacaala ambiyadiisa qaar ka mide oo Allah weydiisanaya nicmada ayade leh: Ilaahayow caruur wanaagsan igu irsaaq, Ilaahow caruur wanaagsan igu irsaaq, Ilaahow caruur wanaagsan isii. Ambiye leh buu Allah tabaaraka wa tacaala ka warramay. Annagaa uga baahi badan inaan Allah weydiisanna caruur wanaagsan inuu Allah nagu irsaaqa. Maxaa yeele ayagaa ambiya yay ahaayeen, Ilaahay baaba xifdinayaba. Annaga maaragtay gebidhaceennaa fara badan, khaladaadkeennaa fara badan. Mar walba waxaan u baahanay inaan Allah gacanta u hoorsanno subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Zakariya oo Allah ka warramay tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu leeyahay asagoo Nabiyullaahi Zakariya ka warramaya: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan innaka samiicu ducaa. Ilaahayow waxaad i siisaa oo agtaada aad iga siisaa caruur wanaagsan, duriyatan tayiba, caruur wanaagsan Ilaahayow isii, caruur wanaagsan Ilaahu igu irsaaq. Innaka samiicu ducaa, waxaa tahay midka maartaay maqla ee ajiiba ducada yaa tahay. Allah way caruur wanaagsan igu irsaaq. Waa Nabiyullaahi Zakariya wey. Annagaa uga baahi badan inaan ducada mar walba akhrino oon Allah weydiisana subxaanahu wa tacaala, Allah weydiisana subxaanahu wa tacaala. Dadkii saalixiinta ah Allah markuu ka warramaya cibaaduraxmaan, nimanka la yidhaahda, dadka la yidhaahda saalixiinta, Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa uu kaga warramay, hadalladii Allah uu soo tabiyey waxaa ka mid ahaa ee hadalladoodii iyo baryadooda ka mid ahaa: waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, waa kuwa dhahaya: Rabbiyo waxaadna siisaa oo xaasaska annaga xaggooda naga siisaa min aswaajina wa duriyaatina iyo carruurtaannadaba qurata acyun, isha waxay ku qabowsata, isha waxay ku faraxda, Ilaahayow naga sii, wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisa Nebiyullaahi Muxamed, nebigeenna, caruur baa lagu irsaaqay oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ku irsaaqay oo maaragtay wiil iyo gabarba leh.
Gabdho iyo wiilalba leh yuu Allah ku irsaaqay. Qaasim baa carruurtiisu weynaa: Qaasim, Zaynab, Ruqiya, Umu Kulthuum, Faatima, Cabdullaahi, Ibraahim. Kuddi waa carruurtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allahna uu siiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu ku irsaaqay subxaanahu wa tacaala. Kuwa waxay ahaayeen ishiisa uu ku qabowsada oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku farxa yay ahaayeen, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Taa dhammaanteed waxaa weeye nicmada ayade inaan fahanno inay nicmo tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo subxaanahu wa tacaala. Cid kale ma bixiso, Ilaahay unbaa bixiyaa nicmada ayade, cidduu doonuuna siiyaa. Yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuura, lilahi mulku samaawaati walard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuura aw yuzawijuhum dhukraana wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima, inahu caliimun qadiir. Allah tabaaraka wa tacaala aayaddan wuxuu ka warramaya koomkan inuu asaga leeyahay, koomkan dhammaantii inuu asaga leeyahay. Lilaahi mulku samaawaati walard, koomkan dhammaantii asaga iska leh, cid kale oo leh ma jirto. Wuxuu doonuuna Allah abuuraa tabaaraka wa tacaala, cidduu doono wuxuu u hibeeyaa gabdha. Yahabu liman yashaau inaatha, yahabu wuxuu u hibeeyaa Allah. Hibada waxaa la yidhaahdaa waa shay waxba gallad aada ku lahayn oo maaragtay lagu siiyey wey. Waa shay lagu siiyey oo maaragtay inna haba yaraatee wax gallad ood ku mudatay aynan jirin, taa ayada wey hibada nooca wey. Allah wuxuu siiyaa yahabu liman yashaau inaatha, cidduu doono wuxuu siiyaa gabdha. Gabdhahana loo soo hormariye. Annaga haddaan Soomaali nahay, dhaqankii Carbeed baan leynaho, gabdhaha maaragtaaye waan ka naxnaa markay noo dhashaan, waan ka naxnaa. Waana arrin khatarteedii le wey, arrin khatarteedii le wey. Waan ka naxnaa, waad ogtihiin, waana arrin khatarteedii leh. Aniga toddoba gabdhood baan dhalay iyo saddex wiil yaan dhalay. Waa marka dhaqanka waan la socdaa. Dhaqankeenna waxa weeye gabdha markay dhashaan waan ka naxnaa. Waa arrin khatarteedii le wey, aad iyo aad bayna khatar u leedahay. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala yahabu liman yashaau inaatha. Dumarkii baa lasoo hormariyey, gabdhihii baa lasoo hormariyey. Luqada Carbeedna shayga lasoo hormarinaya faa'iiduu wataa Carabta agtooda. Idan culummadu waxay leeyihiin raximahumullah waa inay gabdhahaba ka qiimo badan yihiin wiilasha. Say uga qiimo badan yihiin? Waxay uga qiimo badan yihiin hortay ka qalbi jilicsan yihiin. Taa ma la socotaan? Horta hal qaacide guud qabsada, qaacide guud qabsada. Aabba iyo hooye, hooye baa qalbi jilicsan. Abti iyo habaryarna habaryar baa qalbi jilicsan. Eeddi iyo adeerna eeddaa qalbi jilicsan. Walaal iyo walaashana walaashaa qalbi jilicsan. Horta taa ogaada mar walba. Idan gabdhaha maaragtay waa ka qalbi jilicsan yihiin wiilasha, waa ka baarnimo badan yihiin. Saa darteed Allah wuxuu leeyahay yahabu liman yashaau inaatha, cidduu doona Allah wuxuu u hibeeyaa subxaanahu wa tacaala, gabdhuu u hibeeyaa, gabdhuu siiyaa. Hibuuna ka cabiray Allah tabaaraka wa tacaala, oo waxaadan gallad ku laheen, ay sabab ood ku mudatay aynan jirin, Allah uu iska kaasiiye wey subxaanahu wa tacaala. Min fadlihi wa raxmatihi buu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Wayahabu liman yashaau dhukuura, ciduu doonana Allah wuxuu siiyaa rag keli buu siiyaa, rag keli yuu siiyaa, ciduu doonana dumar keli buu siiyaa. Aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaatha, ciduu doona waa iskugu daraa nicmada, si labadii nicmo uu u helo, tii gabdhaha iyo tii wiilashaba, ciduu doonana wuu iskugu daraa. Aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaatha, Allah waa iskugu daraa subxaanahu wa tacaala. Ilan wiilasha waa nicma, gabdhahana waa nicma. Mid haddii lagu siiyo nicmadii qayb baa kaa maqan, qaybtii kaleetaad u hanqaltaagaysaa. 10 wiil islaanta dhashay maaragtay waxaa qalbigeeda ku taagan, waxay leeyihin maaragtay gabar maxaad u dhali waaso. Saa darteed nimankan ree aabowa Wajeerda waxay isku habaaraan islaantaada kaa hornasatay, islaantaada kaa hornasatay isku habaaraan. Macnaheeda waxa wey islaanta ha ku curata gabar wey. Gabar hadday islaanta ku curata waxaa ku nasanaysaa islaanta ha ku nasan, laakiin islaanta wiil ninkana muxuu ahaa islaantana waxaa la dhihi ninkaada kaa hornasay, ninkaada kaa hornasto, ninkaada kaa hornasto. Waxaa wey islaanta hadday wiil ku curato, wiilkaa waxaa ku nasanaya aabbihii baa ku nasanaya.
Idin labada waa nicma. Wiilka waxaa laga yaabaa in badan inuu aabbaha garab qabto, gabadhana waxaa laga yaabaa in badan inay hooyada garab qabato yaa laga yaabaa. Marka inuu Ilaahay iskugu kaa daro maaragtay waa nicma. Allahna waa ku fiirinaya saad maaragtay uga mahadnaqaysa yuu Allah fiirinaya tabaaraka wa tacaala. Wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wayajcalu man yashaau caqiima. Ciduu doona Allah madhalays buu ka yeelaa, madhalays aanan dhalaynin oo caniin ah yuu Allah tabaaraka wa tacaala ka yeelaa. Wa min xikmatihi albaaliqa. Qofkaa la fiirinayaa bal inuu sabra, inuu adkaysta, inuu maaragtay laazima Allah tabaaraka wa tacaala ee nicmada uu siiyey, inuu maaragtay laazima oo ah maaragtay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ajir gurubsado, inuu Ilaahay ka ajir gurubsado subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dumar buu guursan, carruurna lama siinaayo. Allah maaragta waa imtixaanaya, isagaana la tijaabinaya oo la fiirinaya. Khawaatii fillaahi, waxaad ogaataan nicmadan ayadee waxay u baahan tahay mahadnaq, Ilaahay inaan ooga mahadnaqna. Qof walba Ilaahay wuxuu siiyey carruur, carruurta Ilaahay uu ku siiyey ooga mahadnaq subxaanahu wa tacaala. Haddaad ooga mahadnaqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu barakaynaya carruurti, wanaag iyo khayr buuna maaragtay kugu siyaadinaya. Waadin waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Saasuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaad ogeysiisaa, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu in ogeysiinayaa: waid ta'adana rabbukum, Rabbigiin wuxuu in ogeysiinayaa, lain shakartum, haddaa aad mahadnaqdaan, aad shukrisaan, asaga aad mahadda u celisaan, Allah waa idiin ziyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum laaziidannakum, waan idiin ziyaadin buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Carruurta haddaad ka mahadnaqdo, nicmadaa Ilaahay u ku siiya aad ka mahad celiso, Allah tabaaraka wa tacaala carruurta waa kuu barakaynaya, reerka waa kuu barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin markaad ka mahadnaqi waysa, khatar baad ku sugan tahay. Reerkii maaragtay inaan la barakaynin, carruurtii inaan lagu barakaynin, yaad intaba maaragtay khatar ugu jirtaa. Akhawaatii fillaah, tarbiyat alawlaad waxaa ka mid ah oo muhiim ah, mar walbana maaragtay inuu qalbigeenna uu ku taagnaada la doonaya, inaan Allah ooga mahadnaqna subxaanahu wa tacaala, inaan nicmada ooga mahadnaqna, aana ogaano, carruurtana aan ku tarbiyayno caqiidada Islaamka. Ilmaha lagu tarbiyeeya caqiidada, kitaabka Alla la bara, sunnadii Nebiga la bara salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh, la geeyo meelaha waxbarashada iyo diinta la geeyo, la laasimiyo, muxuu ahaa, la laasimiyo meelaha wanaagga iyo kheyrka la laasimiyo, qofka asaga ee kheyr badan baa loo rajaynaya, akhawaatii fillaah. Marka waxaad ogaataan in maaragtay carruurtii maaragtay inaad ku dadaashaan waxbarashadoodii, inaad ku dadaashaan ayaa la doonayaa, waana tarbiyadooda waxyaalaha ugu muhiimsan wey. Cunuga markuu soo kaca, 5 jirba uu gaara, waxaa la doonaya inaad dugsi horay ka geyso, Qur-aanka horta uu xifdiy oo taxfiid geyso oo Qur-aankii maaragtay uu xifdiy. Waa tarbiyada ay nagu leeyihiin wey, waa mas-uuliyadda ay nalaga doonaya dusha naga saara, waa xaqa ay carruurta nagu leeyihiin wey ka asaga. Ogaada, Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kama fi saxiixayn: maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasaraanihi aw yumajisaanihi. Nebi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof la dhalaya ma jira ilaa waxaa lagu dhalayaa fitrada, fitrada diinta Islaamka, ayadoo towxiidka uu qalbiga kaga jira yuu qof walba dhalanaya. Oo kuwa gaalada ma saas ahaa? Kuwa gaalada waa saa. Cunug walba oo dhalanaya wuxuu dhalan asagoo maaragtay qalbigiisa uu ku jiro towxiid iyo wanaag uu ku jiro. Oo towxiidka asagee muxuu yahay? Waa ballankii Allah tabaaraka wa tacaala annagoo dhabarka Nebiyullaahi Aadam ku jirna uu maaragtay nala galay wey. Alastu birabbikum? Qaaluu balaa shahidnaa. Ballanka asagay wey. Allah tabaaraka wa tacaala bani aadamka ayagoo dhabarka Nebiyullaahi Aadam ku jiraan yaa dhammaantood, kuwooda horay u dhintay iyo kuwooda imaan doona iyo kuwooda jooga oo dhanba yuu Allah soo aruuriyey tabaaraka wa tacaala. Ballan buuna la galay.
Ballankaa oo ah: aniga soo Rabbigiin miihi? Aniga mihi soo mihi kiin abuuray? Aniga soo mihi maaragtay midka koomkan iskale? Aniga soo mihi midka cibaado muto? Ballankaasoo Allah la gala, ayagana way qaadeen ballanka. Waad ogtihiin maaragtay waa la bedelay oo waxaa lagu bedelay muxuu ahaa? Kufri iyo gaalnimo. Kadib ambiyaa la soo diray oo waad ogtihiin, hadda masalada waxba ku noqon mahay. Nebi wuxuu leeyahay: maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra. Fitrada lagu dhalayaa. Ballankaa uu horay Allah oola galaa isagoo xumbaarsan qalbigiisa sida shabad oo kale uu yahay yaa maaragtay qof walba la dhalaya. Nebiga markaasuu wuxuu yidhi fa abawaahu, u fiirsada xadiidka, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasaraanihi aw yumajisaanihi. Labadii dhaleen yaa waxay ka dhigaan yahuud. Labadii dhaleen baa cunugii waxay ka dhigayaan yahuud ama kiristan bay ka dhigayaan ama majuus bay ka dhigayaan, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Islaamkii lama sheegin. Islaamka de wuu ku dhashayba, maxaa loo sheegi? Wuuba ku dhashee. Qof walboo dhalanaya islaamku ku dhashay, saa darteed lama sheegin islaamka. Qofka markuu dhashay kadib waalidiintiisii baa bedeli. Hadday waalidiintiisii muslimiin ahaayeen, waddadii buu ku toosnaanayaa oo uu sii haynayaa. Waxay ku tarbiyaynayaan islaamnimadii, wanaaggii iyo khayrkii bay maaragtay u sii jiidayaan. Laakiin hadday waalidiintiisii Islaam aynan ahayn, maaragta ayagaa bedeli oo maaragtay yahuud ka dhigi oo kiristan ka dhigi oo majuus ka dhigi. Waana arrin khatarteedii le wey. Ambiyadii Ilaahay uu soo diray tabaaraka wa tacaala carruurtooda waxay u dardaarmi jireen, khawaatii fillaah, towxiidkay u dardaarmi jireen, towxiidka iyo caqiidaday u dardaarmi jireen. Annaga ma barnaa carruurteen? Ma u dardaaranaa? Ma u dardaaranaa? Ambiyada waxaad ka helaysaa nebi markay geerida ku timid carruurtiisii oo dhan iskugu yeeray oo yidhi: ani gadaashay maxaad caabudaysaan? Carruurtiisuu iskugu yeeray, wuxuu yidhi: ani gadaashay maxaad caabudaysaan? Isku xirnaada muuna dhihin, tolkiin ku dhex jira muuna dhihin, tolkiin ku dhex jira muuna dhihin, isku xirnaada muuna dhihin, muxuu ahaa muuna dhihin, tolkiin maaragtaa wax la qaba muuna dhihin. Wuxuu yidhi: ani gadaashay maxaad caabudaysaan? Cidda aad caabudaysaan yaa wey? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Nabiyullaahi Ibraahim waa dardaarmay. Wawasaa biha, towxiidka iyo islaamka iyo hoggaansanka Allah loo hoggaansamo waxaa dardaarmay Ibraahim, carruurtiisuuna u dardaarmay. Baniihi, carruurtiisu u dardaarmay. Wa Yacquubana waa dardaarmay asagana. Waxay dhaheen: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin. Allah tabaaraka wa tacaala diintuu idiin doortay, towxiidkuu idiin doortay, islaamnimuu idiin doortay, muslimiin buu inka dhigay. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina ilaa inigoo muslimiin oo hoggaansan ma ahane. Ha dhimanina ilaa inigoo hoggaansan ma aha. Maxaa loola qasdayaa? Waxaa weeye marna diinta ha ka bixin weeye, marna fii kulli laxda, fii kulli laxda ku sugnaa weeye diinta. Yayna noqonin maaragtay mar inaad ka baxdo. Maxaa yeele haddaad ka baxda, yaa kuu ballanqaadaya inaad ku soo noqon? In wakhtiga aad ka baxday inay maaragtay cadaab uu ku helaya ood geeriyoonaysa, yaa kuu ballanqaadi? Waa maleh. Idan falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, bimacnaa laazima weeye diinta, laazima towxiidka. Maxaa yeele ma ogid wakhtigaa dhimanaysa. Idan aayadda falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun laazima weeye towxiidka. Allah wuxuu yidhi: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt. Nebi Muxamedow, ma goobjoog baad aheed markii Nebiyullaahi Yacquub ay geerida ku timid oo carruurtiisa uu u yidhi: id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi? Waa Nebiyullaahi Yacquub markay geerida ku timid carruurtiisu iskugu yeedhay, uu yidhi: aniga gadaashay maxaad caabudaysaan? Ma goobjoog baad ahayd baa la yidhi nabiga calayhi salaatu salaam. Am kuntum, ama idinka, am kuntum, ma maxaad aheedeen, shuhadaa, kuwa xaadir oo goobjooga, id xadara Yacquuba almowt, geerida markay ku soo xaadirtay Nebiyullaahi Yacquub, id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi, carruurtaydii ay aniga gadaashay maxaad caabudaysaan? Wari annaga carruurta maxaan u dardaarannaa? Waalidka markay geerida ku timaada carruurta ma tawxiid buu u dardaarmaa? Ma Qur-aanka xifdiyuu dhahaa? Ma muxuu dhahaa maaragtay Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa laazima? Way yar tahay intuu waalid hadalkaa ku hadlo, aad bay u yar tahay.
Raggii hore waxay dhihi jireenba maaragtay inay isku xirnaada, cadow maaragtay in kala cunin, howlahaasay maaragtay dhihi jireen. Marka carruurtii waxaa la doonaya tawxiidka in loo dardaarmo mar walba, mar walba in tawxiidka loo dardaarmo. Yaa maaragtay sheekhii raxmatullaahi calayhi, Allah u naxariista, nin baa iiga soo tabiyey, Allah u naxariisto subxaanahu wa tacaala, wadaadkii hadda dhow dhimanayay, Sheekh Weyrax ee Darsalaam dhigaya, yaa waxaa liiga soo tabiyey inuu islaantiisi u yeeray markay geerida ku timid. Horta liima oon karuu yidhi. Carruurta u yeeray, haddana liima oon karuu yidhi. Islaanta qur-aanku u dhigayaa liigu yidhi. Wuxuu yidhi qur-aanka dhammaysa, geedkan hoostiis qur-aanka ku dhammaysa, guriga dhexdiisa oo geed muxuu ahaa meesha geed ku yaal iyo qur-aanka ugu dhigayaa liigu yidhi. Dabcan waa liisoo tabiyey un. Wuxuu yidhi maartaa qur-aanka dhammaysta, carruurtani wuxuu ku yidhi qur-aankii xifdiya. Taasaa liisoo tabiyey. Waa Sheekh Shawayrax ahaa raxmatullaahi calayh. إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Carruurtii jawaabtooda fiiri. Markay Nabiyullaahi Yacquub oo yidhi anig gadaashay maxaad caabudaysaan? Waxay ku dhaheen waxaan caabudaynaa ilaahaagaan caabudaynaa, ilaahi aad caabudi jirtay ee aabbayowga ay caabudayeen Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq, ilaahi ay caabudayeen adigana aad caabudaysa, kaasaan caabudaynaa bay ku dhaheen. Nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaaha waaxida wanaxnu lahu muslimuun, isagaasaana u hoggaansannahay, saasay dhaheen. Dardaaranka waa dardaaran qiimo badan, waa dardaaran tawxiid ku dhisan, waa dardaaran la doonaya carruurta inaan u dardaaran sida ambiyada carruurtooda ay u dardaarmi jireen. Yaa la doonaya annagan inaan carruurteennii maaragtay ugu dardaaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa dhalay nebiga adeerkii baa dhalay, Alcabaas ibni Cabdilmutalib baa dhalay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu qabay, nebiga wuxuu qabay Cabdullaahi ibnu Cabbaas habaryartii buu qabay. Cabdullaahi marka wuxuu la noolaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan. Marka tarbiyadiisa nebiga gacanta ku haya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa dhinacoo nebiga habaryartii buu qabaa, waa dhinac kaloo nebiga adeerkii baa dhalay. Nebigaa marka gacanta ku haya wiil yar oo wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu salaam markuu dhimanayey, nebiga markuu dhimanayay Cabdullahi ibnu Cabbaas ma qaangaarin. Nebiga dardaaranka Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu u dardaarmay waad tacajabaysaa markaad fiiriso, aad baad oola yaabaysaa. Dardaaran culus oo waaweyn baa loo dardaarmaya, waa cunug yar oon weli maaragtay aanan qaan gaarin. Nebigu wuxuu leeyahay, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa ka warramaya, wuxuu leeyahay maalin baa nebiga la joogay, markaas wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaaran aad u qiimo badan oo caqiide leh oo tawxiid leh buu wiilkaa yarkee u dardaarmaya. Wuxuu ku yidhi ilaahay xifdi oo awaamirta alla xifdi, Allah waa ku xifdinaya tabaaraka wa tacaala. Haddaad wax weydiisanaysana Allah keligii weydiisa, cid kale waxa weydiisane. Idaa sa'alt fas'al illaah, Allah weydiisa subxaanahu wa tacaala. Ida istacant, haddaad kaalmo dalbaysana Allah tabaaraka wa tacaala kaalmo weydiiso. Waxaad ogaataa ummadda oo dhan hadday kulmaan, ay ku kulmaan inay ku anfacaan, kuma anfici karaan oo waxay ku tari karaan ma leh ilaa wuxuu Ilaahay kuu qoray subxaanahu wa tacaala inay ku taraan maahane. Haddii ay kulmaan inay ku dhibaan, waxay kugu dhibi karaan ma leh ilaa wuxuu Ilaahay kuu qoray subxaanahu wa tacaala inay kugu dhibaan ma ahane. Idan taana ogow, waa mabda maaragtay iyo caqiida iyo maaragtay alqadaa walqadar. Wax alla wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax alla wixii ku soo gaara waa wuxuu Ilaahay kuu qoray subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii ku gafane waa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunan kuba qadarinba inay kugu dhacaan. Dardaaranka qiimaha badan yuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yuu u dardaarma wiilka yarke. Dardaaranka nebiga uu bixinayana ummadoo dhan buu u yaallaa. Idan carruurteenna waxaa la doonayaa inaan khayr iyo wanaagaan u dardaaran. Carruurta maaragtaaye waa bahashaa wax duubta oo kale wey. Wixii ay adiga ka arkaan bay duubayaan, waxay adiga ka arkaan yay duubayaan.
Wanaag iyo khayr hadday mar walba kugu arkaan, wanaaggaa iyo khayrkaasay duubayaan. Hadday xumaan kugu arkaanna, xumaantay duubayaan. Marka carruurta waa inay noqdaan kuwii maaragtay khayrka iyo wanaagga naga arkaan, khayr iyo wanaagna maaragtay naga duubaan, khayr iyo wanaagna maaragtay naga gudbiyaan waa inay noqdaan. Waa khatar inay cunug inaad ilmahaada hortooda inaad xumaan ku suubiso, kadibna maaragtay hadhow markuu xumaan gala aad habaarto. Habaarkaad unbuu kuu soo noqon, habaarkaad unbuu kuu soo noqon. La soco, waa hoogayo ba'ay wey, hoogayo ba'ay yaa wey, arrin khatarteedii le wey. Iska ilaali adiga xumaanta. Salafkii ridwaanullaahi calayhim, akhawaatii fillaah, ummaddan waxay leedahay jiil bay leedahay mar walba maaragtay ay hiraada. Hiraada waad garanaysaan. Xoolaha markii maaragtay la waraabiyo oo xoolihii maaragtay la dareeriyo, yaad xoolihii ka dababixi, xoolihii fulaaye ee aad u dheeraynaya yaad hiraadaysaa, aad baad u tilaabsanaysaa. Xoolahaasaa rabtaa inaad gaadha. Aslam ayaan rabnaa inaan gaarna? Waxaan rabnay inaan gaarna wanaaggii ay ku guulaysteen inaan ku guulaysanna, jannadii ay galeen inaan galno. Waa dadkii salafka ahaa ridwaanullaahi calayhim, waa saxaabadii, waa taabiciintii. Mar walbana ummaddan waxaa loo celiyaa, ummaddan waxaa loo celiyaa khayr iyo wanaagna ugu jira salafkeedii iyo taariikhdeedii maaragtaaye asiilka ahayd inay u noqoto. Ninka la yidhaahda Cabdullaahi, waxaa raba Cubaada ibni Saamid radia allahu canhu, saxaabiga la yidhaahda, wiilkiisa u dardaarmay, wiilkiisa yuu u dardaarmay. Dardaaran aad u qiimo badan buu yuu siiyey. Wuxuu yidhi: yaa bunay, innaka lan tajid dacma aliimaan xataa taclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka. Wiilkaygiyow, adiga dhadhamin maysid buu yidhi oo heli maysid iimaanka macaankiisa ilaa aad ka ogaato wixii ku asiibo inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku qadaray, wixii ku gafanay inuu Allah dhinac kaa mariyo subxaanahu wa tacaala. Ilaa aad ka ogaato, ilaa aad ka ogaato dhammaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: wiilkaygiiyo, waxaad ogaataa ina awala maa khalaqa Allahu alqalam, faqaala lahu uktub, qaala yaa rabbi maada aktub? Qaala uktub maqaadiira kulli shay xataa taquuma asaaca. Allah tabaaraka wa tacaala shayga ugu horreeya u abuuray qalamkuu ahaa, shayga wax lagu qoro. Kadib wuxuu yidhi maaragtaaye qor wax kasta oo dhacaya qor. Qalimkii wuxuu yidhi: maxaan qoraa? Wax walba oo dhacaya ilaa qiyaami saaca qor, ilaa taa maaragtay aad ogaato. Wuxuu yidhi dardaarankii: wiilkaygiiow, haddii man maata, qofkii dhinta, calaa gayri hada falaysa minii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii dhinto caqiidadaa caqiide aan ahayn qofkii ku dhinta, towxiidkaa towxiid aan ahayn qofkii ku dhinta, aniga iga mid maahu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. War wixii kugu dhaca waxaa la doonayaa inaad ogaato inuu Allah kuu qadaray, wixii ku gafanaya inuu Allah dhinac kaa mariyey subxaanahu wa tacaala. Ayadoo saata haddana lama diidana shay walba inuu sabab leeyahy, shay walba inuu sabab leeyahy lama diidano, shay walba inuu sabab leeyahay lama diidano. Qur-aankayna ku timid: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Allahna in badan waa idiin dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Khawaatii fillaah, carruurta waxaa la doonayaa mar walba maaragtaa inaan ku tarbiyayno diinta, inaan ku tarbiyayno towxiidka, inaan ku tarbiyayno caqiidada, inaan ku tarbiyayno. Waxaana xaqiiqe ilmaha lagu tarbiyeeya kitaabka Allah tabaaraka wa tacaala, ilmaha asaga hooyadii baari buu u noqon, hooyadii wuu xasuusanayaa, hooyadii wuu tabayaa. Hadday ka horraysa wuu u soo duceen, haddii maaragtaaye uu la noolaadana mar walba maaragtaay garabkeedu ahaanayaa. Laakiin haddaada maaragtaaye aada ku tarbiyaynin kitaabka Alle tabaaraka wa tacaala, cunugaas ma dheefsan doontid, laa adduunye kuma dheefsanaysid walaa aakhare kuma dheefsan doontid. Dheeftiis haddaad dheefsatana dheeftiisa aad bay u yaraanaysaa. Qur-aanka Allah wuxuu ku soo tabiyey tabaaraka wa tacaala, ood ogtihiin dardaarankii Luqmaan. Luqmaan carruurtiisu u dardaarmay, carruurtiisu u dardaarmay. U fiirsada dardaaranka qiimihiis. Luqmaanulxakiim baa la yidhaahdaa, nin aad u xikmo badan buu ahaa. Qur-aanka wuxuu soo tabiyey wiilkiisa inuu u dardaarmay, inuu la fariistay, inuu wacdiyey. Kowna wuxuu ka bilaabay: wiilkaygiyo, waxaad iska ogaataa shirkiga. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiow, Ilaahay u shariig yeelin, Ilaahay maartaa ku kufrini. Rabbigii ku abuurtay, aniga ii abuurtay, koonkan oo dhan iska leh, Rabbigaa ha ku kufrinin cunugaygiyow, Rabbigaa ha ku kufrinin, ha u shariig yeelin. Waxaad ogaataa haddaad u shariig yeeshana, ina shirka la dulmun cadiim, dulmi aad iyo aad u weynin badan inuu yahay ogow. Dulmina waad ogtihiin cirib xumada ka dhaca. Dulmi kastane, ama Allah dulmiga ha laga galo ama addoommada ha laga gale, dulmi kasta cirib xumuu leeyahay, cirib xuma ayuu leeyahay. Wax cirib xumo ka xunna ma jirto cunugaadii oo cadaab ku waaray, wax ka xumaansho badanna ma jirto. Marka muxuu ahaa Luqmaan Alxakiim wiilkiisa wuxuu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Intaa keli dardaaranka ma aheen, wuxuu kaloo yidhi macaasidii buu kala hadlay. Wuxuu yidhi: yaa bunay inaha in taku mithqaala xabati min khardal fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lard ya'ti biha Allah. Waxaad ogaataa Allah tabaaraka wa tacaala inuu ku arkaaya. Haddaad xumaan geysata, meel kastood ku geysataba, Allah tabaaraka wa tacaala waa la imaanayaa xumaanti, waa keenayaa, waa soo xaadirinayaa. Walow mithqaalu xabba ha ahaate, mithqaalu xabbati khardalba ha ahaata, Allah waa keenayaa tabaaraka wa tacaala, kama qarsoona subxaanahu wa tacaala, waa arkaya. Intaa keli uma dardaarmin, salaaddii buu kala hadlay. Yaa bunaya aqim isalaax. Salaaddii waad ogtihiin, camal acmaasha caqiidada markii laga soo tego, towxiidka markii laga soo tego, acmaasha waxa ugu horreeya waa salaada. Salaaduu wiilkiisii kala hadlay. Yaa bunaya aqim isalaax, cunugaygiyow salaada og buu yidhi. Wa'mur bilmacruufi wanha cani lmunkar, macruufka iyo wanaagga maaragtay far. Macruuf waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii Allah uuna faray tabaaraka wa tacaala yaa macruuf la yidhaahdaa, wax alla wixii uu naga reebayna munkar baa la yidhahdaa. Dhammaan wiilkaygii uu jooji buu yidhi, munkarka jooji, wixii wanaago Ilaahay uu ku farana la imaaw. Salaadii ay u horrayso, towxiidku u horray. Intaa keli ma aha, wuxuu yidhi dadka sow oola dhaqmi lahaana uu kala hadlay. Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Walaa tusacir khadaka linnaas, walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa. Dardaaranka qiimaha badan yuu siiyey Luqmaan Alxakiim, yuu wiilkiisi siiyey. Akhawaatii fillaah, waxaa la doonayaa carruurteenna inaan u dardaaranno wanaagga iyo khayrka, inaan u dardaaranno sidii dadka wanaagsan dhammaantood ay ugu dardaarmeen yaa la rabaa maaragta inaan ugu dardaaranno. Taasaana maaragta khayru dunya waalaakhira, taasaan maaragta ayaan ku helaynaa oon ku gaaraynaa. Ma taqaanaan islaanta la yidhaahda garab xiran? Yaa garab xiran ma taqaanaan? Islaanta la yidhaahda waa taqaanaan soo ma ah? Haa, islaanta la yidhaahda garab xiran waa islaanta carruurta wax ka nasiya aanan jirin. Islaanta carruurta wax ka nasiya aanan jirin weeye. Dabka hadday shidanaysa ilmaheeda garabkuu ugu xidhan yahay, hadday riti raranaysa ilmaheeda garabkuu ugu xidhan yahay, hadday sac maalaysa ilmaheeda garabkuu ugu xidhan yahay, hadday guuraysa ilmaheeda garabkuu ugu xidhan yahay. Ilmaheeda wax ka nasinaya ma jirto. Ilmaha inkastoo si kastoo uu miisaan u leeyahay garabkeedu ku xidhan yahay. Ilmaha asaga ee nooca ah ee islaanta garabkeeda saa ugu xidhan, ilmaha waa ilmaha ugu qiimo badan weeye. Kow horta ma aragtaay islaanta culeys shaki kuma jiro horta inuu culeys uu ku hayo, culeys ay dareemaysa, laakiin culeyska asaga ah waa mid wanaag iyo khayr uu ka dambaynaya wey. Islaanta markay saaxata ilmaheeda maaragtaay hoostuu ugu jira, cid kale oo gacan ku haysa ma jirto, ayadaa gacanta ku haysa. Waa markay jiifto. Hadday socoto iyo hadday howl qabsanna dhabarkuu ugu xidhan yahay, cid kale oo ilmaheedii gacan ku haysa ma jirto. Islaanta ayadee marna murgi mays, habeenkii waxay saaxanaysaa hurdo yay dhag dhahaysaa, inna maaragtay wax walbahaan oo qalbigeeda ku jira ma laha. Laakiin midda ilmaheeda u dhiibtay acdaa.
Midda ilmaheeda u dhiibtay gaala, midda ilmaheeda u dhiibtay cadow, midda ilmaheeda u dhiibtay khaa'imaad, naaga maaragtay wada khaa'imaad, mar walba maaragtayay qalbigeeda waa murgaya. Guriga hadday ku jirto ay sariirta saaranta, ilmaheeda maaragtay waxay u dhiibtay naag bay u dhiibtay, waxay ku suubinaysa aynan ogeen. Naag cadowe, addoonne, gaal leh, cadowe, waxay ku suubinaysa aynan ogeen iyo ilmaheedii ay u dhiibta. Ma sun bay waraabin doontaa? Macaanay sun oogu dari doontaa? Maxay ku suubin doontaa? Ma ogid. Haddee suuqay u baxda maaragtay way kaga tegtay, waxay ku suubinaysa ma ogid. Hadday dab u gasha maaragtay way u dhiibtay. Mar walba ayadaa la dhahaya kac marya u xir. Maalin dhaweyta waxaan ka fiirsanaya YouTube-ka, waxaan ka fiirsanaya islaan madowbe oo ilmo maaragtay dhar u xirayso, ilmo Soomaaliya dhar u xiraysa. Markay dharka u xirayso maaragtay dhowr jug bay maaragtay caloosha kaga dhufanaysaa, dhowr feer bay caloosha kaga dhufanaysaa, dhowr feer bay maaragtay xabadka kaga dhufanaysaa. Waa inta yaree loo geysta wey. Qaar baa maaragtay jiir bay intay sun oogu dareen iyo carab ku mariyeen, ilmihiina saa uu kow ku yidhi. Qaar baa toorri geliyey oo la og yahay. La socotaan maaragtay Nairobi inay ka dhacday laba cunug oo maaragtay labadaba islaantii lagaga tegay ay gowracday. Ood la socdaan, ood la socotaan. Islaanta ilmihii markaad cadow aad u dhiibto, cadow markaad u dhiibto, intee in la eg baa ilmihii tarbiyadoodii ay hallaabaysaa? Intee in la eg baa ilmihii akhlaaqiyaadkoodii ay hallaabaysaa? Intee in la eg baa ilmihii caafimaadkoodii ay hallaabaysaa? Islaanta garab xidhanka cunugeeda caafimaadkiisii way ilaalisay. Cunugeeda ma cuna kabajaan, ma laqa maaragtay dhagax dhul yaalla ma qaado, garabku waa ugu xidhan yahay mar walba. Islaanta garab xidhanka la yidhaha mar walba garabku waa ugu xidhan yahay. Way og tahay cunuga waxa uu afka gelinayo oo dhan, way og tahay. Caafimaadkiisa way ilaalisa, tarbiyadiisa way ilaalisa. Qof aan ayada ahayn oo gacanta ku haya ma jiro oo tarbiyadiisa way ilaalisa. Way ilaalisa muxuu ahaa gogoshiisa way ilaalisa. Qof aan ayada ahayn oo gacanta ugu jira ma leh. Laakiin adiga inta waxaad u dhiibtay cadow, cadow baad u dhiibtay. Ilmahaadii markaad cadow u dhiibtay, intee in leeg baad marka ilmaha aad ka sugaysa hadhow inuu baari kugu noqdo? Ilma waxaa la og yahay bahashii naaska loo gelinayo carruurta afka loo gelinayo, intii maarata afka loo geli lagaga tegay, islaantii dhashan ay kaga tagtay, tii shaqaalahan ay ka danaysatay. Ilmihii maalin walba hal dhinac buu u jiifaa, luquntii baa sida ayadeed ku maroortay. Waa waxyaalaha ugu hooseeya ee ugu liita wey, waxyaalaha ugu yaryar baa wey. Qaar baa sun la waraabiya od ogtihiin, qaar baa la dilaa od ogtihiin, qaar baa lala tegaa od ogtihiin. Akhawaatii fillah, ilmihiina tarbiyadooda inigaa la rabaa inaad ilaalisaan, inigaa la rabaa inaad ilaalisaan. Ama islaantii aan ku cayn jirna muxuu ahaa garab xiran wey lagu caynay. Way ka buuxaan magaalada kuwa garab xirane, kuwa markay dabka ku jiraan ilmahooda maarata dhabta ku haastaan baa ka buuxaan. Taasaa ka qiimo badan midda maaragtay dabka loogu jiro ee midka shaqaalaha dabka loogu jiro. Taasaa ka qiimo badan midda maaragtay muxuu ahaa ee mid shaqaale u dhiibtay ilmaheeda u dhiibta. Taasaa uga qiimo badan. Waxaan kaloo la soconnaa oo nin badan aragna dhibaatada maaragta ayna haysatay gabdhihii muslimaadka ah. Wax yar waxay la dagaalamayaan raggii dhaqaalahoodii bay la dagaalamayaan, markaasay ilmahoodii dhibaato u soo jiidayaan, ilmahoodii bay dhibaato u soo jiidayaan. Cunuga oon xanuunsanayn bay dhahayaan maaragtay waa xanuunsan yihin. Maalin walba takhtar bay u wadaa, maalin walba daawo kala duwan baa la siinayaa. Intaa waa dhaqaale la dirir. Ninka islaan kale yuuna guursanin, dhaqaale la dirir wey. Waa arrin khatarteedii le. Markaasaa ilmihii maaragtay muxuu ahaa waa ku layacmatay, ilmihii caafimaadkiisa oo dhan baa ku layacmay. Soo ma ogidiin daawooyinka inay sun wada yihiin? Ya daawooyinka sun wey. Ilmahan mar walba un isbitaalka lagu wado waa sun. Ilmahaasoo kama fiicna adigoo maaragtay oola baxda baadiyaha, adigoo oola baxda muxuu ahaa caanaha geeloo siiso oo ka daysaba kuwa shoode oo kala duuda beddelka isbitaalkula ordi laheed caanaha uu ku xanuunsada maaragtay ka duuda. Soo kama fiicna maaragtay ilmaha maaragtay inaan dhibaato loo soo jiida ma aha. Dhammaan waxaa la doonayaa akhawaatii fillah, waxaa la iisoo dhigay waraaq waqtigaa gudbay baa liileeyahay, ilmaha in la ilaaliyo, caafimaadkoodii la ilaaliyo. Inigay howshaa idiin khuduucaysa, inigay idiin khuduucaysaa howshaa. Inigaa la rabaa ilmihii caafimaadkooda inaad ilaalisaan. Intaad ninka wax ka goo leedahay, ilmahaada caafimaad xuma ha u soo jiidin. Ilmahaada mar walba ilaali, ilmahaadana cadow ha kaga tegin, laa tarbiyadiisa cadow ha kaga tegin, walaa maaragtay nadaafadiisa cadow ha kaga tegin. Markay sarwaalka u xidhaysa, YouTube-kan ka fiirinaya, Mar kastoo ay u xirayso, ilmihii wuu cabaadaya, af muggii buu cabaadaya. Intaasoo jeer bay maaragtay jug gaarsiinaysaa. Waa arrin khatarteedii le wey, waa arrin maaragtay dhaawac leh. Akhawaatii fillaah, gebagabada iyo hadalka aan soo gebagabeeye, ilmaha haddaad maaragtay aad wanaajiso, adiga waad intifaacsanaysaa, asagana wuu ku intifaacsan. Intabih, adiga ilmahaada waad ku intifaaci, asagana wuu kugu intifaacay. Waa goormaa laakiin? Waa markaad adiga wanaagsan tahay, ilmihiina uu wanaagsan yahay. Intifaacu alabnaa'i bisalaaxi alaabaa waintifaacu alaabaa'i bisilaaxi alabnaa. Ilmaha way intifaacsanayaan aabbayowgood salaaxooda iyo wanaaggooda. Oo haddee waxayba ku timidba qisadii maaragtayay Suuratulkahfi ku timid, labadii wiil: wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhumaa saalixa. Labadaa wiil ee agoommada waxaa hantidooda Ilaahay uu u xifdiyey tabaaraka wa tacaala, aabbahood, aabbayowgood baa wanaagsanaa oo dad wanaagsan ahaa. Idan in hantidooda la xifdiya waxaa keentay aabbayowgood baa wanaagsanaa, waa ku intifaaceen. Marka salaaxa aabbayowga iyo hooyada, wanaagga ay wanaagsan tahay, ilmaheedaa ku wanaagsanaanaya, ilmaheedaa intifaacsan. Ilmihiina hooyadiina way intifaacsanaysaa. Ilmihii hadduu wanaagsan yahay, hooyadiina maaragtay way intifaacsanaysaa, oo saasay nusuusta tusaysaa. Waad la socotaan, wuxuu ah waqtigaa iga dhammaaday, waan ka degdegayay. Saasay nusuusta tusaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala waatanuu leeyahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana ima yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma. Ilmaha haddii uu baari yahay, waalidkii buu usoo ducaynaya, waalidkii buu u bixinaya waqfi, waalidkii buu sadaqaad u bixinaya, waalidkii marka ilmihii uu intifaacsan. Waad ogtihiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofka markuu dhinto, idaa maata ibni aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha haraaya waxaa ka mid ahaa wawaladun saalix yadcuu lahu. Ilmihii hadduu yahay ilmo wanaagsan, waa kuu soo ducaynaya, waa kuu soo ducaynaya cid hadduuba kaa dambeeyo. Wahaakada. Marka waxaa la doonayaa, akhawaatii fillaah, ilmaheenna maaragtay inaan ku dadaalno, tarbiyadooda inaan ku dadaalno ayaa la doonayaa. Culummada waxay dhahaan raximahumullah, tarbiyadana ka mid ah, cunuga munxarifka ah ee fasaaday ee xun, hadday hooyadii wanaagsan tahay ama aabbihii wanaagsan yahay, markaad aragta waxaaduna xasuusisaa aabbihii wanaaggiis, hooyadii wanaaggeeda. Intaa keli xasuusi. Waryaa, soo heblo kuma dhalin islaanta qiimaha badneed? Soo hebel kuma dhalin islaantay qiimaha badneed, ninkii qiimaha badnaa? Intaa keli dheh, tarbiyadiisa ka qayb qaadanaysa. Ilmaha waxaa laga yaabaa inuu isxasuusto, shalay mufsid buu ahaa, xun buu ahaa, laakiin dhowr jeer markii la xasuusiyey wanaagga aabbihii ama hooyadii wanaaggeeda markii la xasuusiyey, waxaa laga yaabaa ilmaha inuu dib isku xasuusto. Saa darteed Maryam markii ay la timid Nebiyullaahi Ciise, wiilkaa yare Ciise ayada ay dhasha, markay la timid reerkoodii ay oola timid, waxay ictimaadeen reerkii, ilan may ogeen waxaan inay mucjizo tahay, arrinkan inuu mucjizo yahay rabbaani mayna ogeen. Asalkii la isla ogaa bay markay ictimaadeen. Waxay dhaheen: Maryamay, hooyadaana way wanaagsaneed, aabbahana wuu wanaagsanaa, ee waxaan maaragtay adi intuu kaaga imaado. U fiirso, aabbahana wuu wanaagsanaa baa layidhi, hooyadaana way wanaagsaneeda, adi waxaan inteed ka keentay? Ilaa inuu mucjizo tahay rabbaani ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aaya min aayaati illaah, mucjiza min mucjizaat illah inay tahay ayaga ma ogo. Allah tabaaraka wa tacaala waatan uu ka warramay oo maaragtay arrinkaa asage Allah subxaanahu wa tacaala uu ka warramay: yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a saw wamaa kaanat ummuki bagiya. Asal waxay ictimaadeen ah cunuga hadduu xun yahay inuu aabbihii iyo hooyadiina wanaagsanaayeen, in aabbihii iyo hooyadii wanaaggoodii la xasuusiiyo. Asalkaasay ictimaadeen. Laakiin Maryam way ka baxsan tahay asalkaa, maxaa yeelay Maryam mawa xumawa, naag xun ma aha, waa Ilaahay baa dhowra subxaanahu wa tacaala. Arrinkanna waa mucjiza min mucjizaati illaahi subxaanahu wa tacaala. Taa waxay culammada ka qaateen cunuga munxarifka ah ee xun markaad aragta, ee hooyadii iyo aabbihii aad taqaana, ee hooyadii iyo aabbihii ay wanaagsanaayeen, waxaad xasuusinaysaa hooyadii iyo aabbihii wanaaggeeda.
Wanaaggoodii baad xasuusinaysaa. Waree, hooyada iyo aabbaha saasay ahaayeen, dad wanaagsan bay ahaayeen, dad ahlu khayr bay ahaayeen. Intaa un ku dheh. Hooyada iyo aabbaha reebaadiyaha waad aragtay, waxay ku dhahayaan, horta way ku weydiinayaan, yaad ahayd? Hebel hebel. Alla ilahay, maxay ku dhahayaan? Maaragtay, nin fiican oo deeqsiyaa ku dhalay, nin fiican oo deeqsiyaa ku dhalay bay ku dhahayaan. Hadaf risaala la gudanaya macnaheeda waxa weeye, aabbaha nin deeqsi uu ahaaya, adigana deeqsi noqo. Le akhlaaqiyaadkii qiimaha badan wey. Ma fahanteen baan u malayn. Markii akhawaatii fillah, hadalkii aanin ku badinin, kelimada way ila dheeraateen. Mar walba waxaa la doonayaa ilmihii maaragtay in la ilaaliyo oon xifdinno oon tarbiyadooda maaragtay aan ku dadaalno. Annagay dannoo tahay, ilmihiina danbaynoo tahay. Tarbiyada waxyaalaha ka qayb qaata waxaa ka mid ah jiiraanka aad la degaysa, inaad jiiraan wanaagsan inaad doorato. Markaad degayseed guri dhisanayseed, guri aad maaragtay gadanaysa, boos ilaali maaragtay meesha aad booska ka gadanaysa. Yaa daris kule eh? Ma dad xun baa daris kule eh? Ma dad fiican oo ahli diin baa daris la tahay? Fiiri, aad iskaga fiiri. Saa darteed baa waxaa la dhihi jiray askar lalama dasra, askar deris lalama noqdo, iskuulna deris lalama noqdo. Waxaa deris lala noqdaa dugsi iyo masjid iyo meelahaasaa deris lala noqdaa. Dadka arrimaha fiifiican ee wanaagsan baa deris lala noqdaa. Gabagabada iyo khayrka waxa weeye wuxuu ku jiraa ilmaheenna maaragta inaan u danayna mar walba,